Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoo ku wajahan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti oo kaga qayb galay sanad guuradii 39aad ee ciidanka xoogga dalka Jabuuti oo lagu qabtay isla dalka Jabuuti. Shirka madasha qaran ee Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Wasiirka cadaaladda arrimaha diinta Puntland oo isagana ka hadlay bisha barakaysan ee Rabadaan oo nagu soo food leh. Dibadbax lagu taageerayay heshiiskii beelihii diriirtu ay ku dhex martay magaalada Beledweyne oo ka dhacday xarunta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Waxaad u diyaar garowdaan wararkaas iyo weliba warar kale oo aan idiin hayno, hase ahaatee qadar adeega ganacsiga ah. Waa tahay, intaas haddaan kaga soo laabanno qadaradaasi adeega ganacsiga ah, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalka Jabuuti waxa uu kaga qayb galay 39 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax oo Jabuuti nooga soo warantay ayaa warbixinta warkan noo soo dirtay.
Munaasabadda lagu xuseeyey 39 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Jabuuti oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay xerada Sheekh Cismaan ee deegaanka Balbala. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xubnaha labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka, saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale kuwa dhigooda ee ku sugan dalka Jabuuti. Madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga ayaa waxay salaan ka qaateen cutubyo ciidamaha oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi lagu daafuray khudbadii taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti oo uu kaga hadlayay guud ahaanba waxqabadkii ciidamada ee sanadkii lasoo dhaafay iyo waxa u qorshaysan sanadka soo socda. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha uu kaga hadlay taliyaha ciidanku khudbadiisa howlaha ay ka wadaan dalka Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada dib u soo celinta hanaanka nabadda ee Soomaaliya ay kula jiraan AMISOM. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi inta ay socotay munaasabadu waxay booqdeen qabriga Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti marxuum Xasan Guuleed oo ku dhex yaala xerada ciidanka, iyagoo halkaasina faatixada ugu soo maray. Qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa inta ay socotay munaasabadu waxay soo bandhigeen gaadaka ciyaar aada u qurux badnaa oo aada u cajabiyey madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kale. Gabagabadii munaasabadda madaxweynaha ayaa waxaa u baxdhigay taalada lagu xasuusto halgamayaashii usoo halgamay intii ay socotay xorriyadoonkii dalka Jabuuti, iyadoo sidoo kale halkaasina loogu duceeyey. Gabagabadii waxaa warbaahinta hambalyo uga diray maalintan aadka ugu muhiimkaa ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka dalka Jabuuti.
Horta waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidamada qalabka sida, rag iyo dumar, dhalin iyo waayeel. Waxaan leenahay waa ciiddii qaran, waa ciiddii dareeska, ciiddii calanka. Waxaa markaa raggii aabbaha ka calanka weyaan ciidanku, amniga aabakiin, calanka aabakiin, qaranka aabakiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, shaqada qurux baad soo qabateen 39-kaa sannadood. Insha Allah shaqada waad sii wadi doontiin, sidaasoo si kasi wanaagsan baad sii wadi doontiin. Maantana kuwa maalin ciideed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan hambalyaynayaa ciidamada dalka Jabuuti oo maanta u dalbaadegaya sanad guuradii 39aad. Runtii dhammaantood waan hambalyaynayaa, khaasatan waxaan hambalyaynayaa ciidamada jooga ka howlgala Soomaaliya iyo kuwii howlgalkaas oo dhammaystay hadda joogaba, sida ciidamada Hiil Walaal oon anigu taliyahooga ahaaba.
Maanta waxay kala duwan tahay intii wixii hore inay madaxweynaha noo yimaado oo maxaydeya kan ceremoniga noo hogaamiyo baa kala duwan tahay. Markana waxa weeyaan sanad kasta xasuus bay noo tahay inaan aan ceremoniga caynka oo kale aan samayn, aan dhigano.
Bishan Juun ayaa dadka reer Jabuuti uga duwan bilaha kale, maadaama ay tahay bishii ay xorriyadda ka qaateen gumaystaha Faransiiska. Munaasabadii lagu xuseeyey 39 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Jabuuti ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyadoo maantana uu ka soo qaybgalay madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, xarunta ciidanka militariga Jabuuti, Jabuuti.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maantay soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu kaga qayb galay shirka madasha qaran ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa isla markiiba waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxa uuna ku wajahnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Yuusuf Cabdishire ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland, waxaana madaxweynuhu uga soo qayb galay magaalada Muqdisho shirkii looga hadlayay nidaamka doorasho ee dalka marka la gaaro bisha sagaalaad ee sanadkan. Waxaana soo dhoweyn kadib madaxweynaha loo gudbiyey qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, halkaas oo uu kula hadlay bahda warka fidisa. Inkastoo aan saxaafadda loo ogolaan inay wax ka weydiiyaan safarkiisa, ayuu haddana madaxweynuhu sheegay inuu si guula ugu soo dhammaaday shirkii magaalada Muqdisho uga qayb galay, halkaasi oo xalay uu ku soo saxiixay heshiiska madasha qaran ee madaxda Soomaalida.
Shirkaasi oo muddo 5 beri ah ka socday magaalada Xamar wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah. Wax badan ayaana laga wada hadlay, wax badan waa lasoo afgartay, waana aragteen waxaa ka soo baxay warmurtiyeed dhowr iyo toban qodob ka kooban, kana hadlaya qodobadii muhiimka ah ee laga wada hadlay iyo sidii loogu heshiiyey iyo barnaamijka dhamaystirkiisa inta laga gaarayo August 2016, oo la rajeynayo in isbedel dowli ah oo Soomaaliya uu ka dhaco. Shir kale ayaa loo ballamay bisha hadda aan ku jiro 20-keeda magaalada Baydhabo ee lagu dhamaystirayo waxyaabaha ka dhidhiman qorshahaas isaga ah. Waxaan rajeynaya insha Allah kaasina inuu guul ku dhammaado, idanka Ilaahiyna Soomaaliya ay hesho isbedel dowli ah oo wanaagsan.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa isla maanta u ambabaxay magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo dowladda waddankaasina kala hadli doona arrimo ku saabsan horumarinta Puntland iyo difaaceeda.
Isla maanta waxaan rabaa inaan sidoo kale aan u dhoofo dalka Imaaraadka Carabta oo aan ka helnay casuumad rasmi ah dowladda Imaaraadka, kana wada hadli doono waxyaabo mashaariic hore loogu ballan qaaday runtii in wax laga qabto Puntland iyo howlo la xiriira xagga nabadgelyada iyo difaaca ayaan u tegi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa waqti yar oo ilaa 3 beri 4 beri gudahooda in aan tago kuna soo laabto dee Ilaahay dalka isagoo nabada. Waxaan rajeynayaa, ku dardaarmayaa in Puntland meel fiican bay mareysaa, meel fiican bay u socotaa. Waxaan ku dardaarmayaa in nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada laga shaqeeya haddii Ilahay yidhaahdo. Guul iyo khayr baan idin rajeynayaa, waana mahadsantihin.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa muddooyinka ugu dambeeyey safaro shaqo ku tegayey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a waddamada caalamka, xilli Soomaaliya ay wajahayso marxalad kala guura. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Saraakiisha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa ganacsatada iyo weliba hay-adaha waxa ay ka codsadeen in lagu wareejiyo ama la siiyo qalab dadka lagu baaro si xaaladda ammaan ee dadkaasi loo sugo. Faadumo Yuusuf Cabdi ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Iyadoo dad badani oo maxaabiisa ay ku xiran yihiin xabsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo iskugu jira rag iyo dumar, ayaa maanta waxaa xaaladda dadkaasi ka warbixiyey taliyo ku-xigeenka xabsiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha Cilmi Waasuga Colow. Waxa uuna taliyuhu ka codsaday hay-adaha samafalka ee ka jira dalka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay maxaabiistaasi ka caawiyaan dhanka farsamada iyo wax walbo ay awoodaan.
Farsamada gacanta wax lagu barayay maxaabiista, taas oo shirkadda Hormuud ay si tabarucaada horey noogu dhistay labada dhinac, dhinaca hortayda iyo gadaashayda guryaha ka soo jeeda iyo garoonkan ayagaa noo dhisay, waana uga mahad celinaynaa. Marka labaad, dadka muslimiinta oo Alla waxsiiyey oo muxsiniinta oo ay ugu horrayso Hormuud, waxaan ka codsanaynaa qalabka ayaa nagu yar inay noo qalabeeyaan meesha. Insha Allaahu waa dadaalaynaa annaguna. Maxaabiistaa wax lagu barayaa farsamada korontada, firinjirka, harqaanada, intaba waa u qaybsan tahay, waana la barayaa. Marka wixii lagu bari lahayaa wax xoogaa wax naga dhiman yihiin, intaasaan rajaynaynaa inay haddana mar labaad Hormuud ay naga kaalmayso.
Codsigaani taliya ku-xigeenka xabsiga dhexe ee Xamar ahna kusimaha taliyaha ayaa imaanaya xilli dad badani oo kala duwan ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee Xamar. Faadumo Yuusuf Cabdi, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa magaalada Garowe waxa uu si rasmi uga daafuray shirka culimada Puntland, kaasoo looga hadlayo sanadkan ilaalinta deegaanka. Axmed Xuseen Sheekeye ayaa warbixinta warkan Garowe nooga soo diray.
Shirkan saaka uu BDRC ka furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, loogana hadlayo doorka culimada Puntland ay ka qaadan karaan ilaalinta deegaanka, ayaa goor gaaban oo galabtaa lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa waxaa lagu casumay 70 ka mid ah culimada Puntland, kuwaas oo dhammaantood ka kala yimid gobolada kala duwan ee Puntland, waxaana loogu talagalay inay ka doodaan waxa ay diinta Islaamku ka qabto ilaalinta deegaanka, islamarkaasna ay fatwo ku saabsan ay ka soo saaraan. Shirkan oo soo gabagaboobay galabta ayaa waxay culimmadu ka soo saareen bayaan ka koobnaa 12 qodob oo ka hadlayay ilaalinta deegaanka iyo diinta Islaamku waxa ay ka qabto, waxaana warbaahinta u akhriyey qodobadaasi Sheekh Cabdirashiid Siciid Ducaale.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa bayaankii ama baaqii ay isku raaceen culamo laysaga keenay guud ahaan gobollada Puntland. Waxa ay ka soo saareen bayaan kaasoo ah: kow, Islaamka iyo ilaalinta deegaanka. Culimmadu waxa ay caddaynayaan in kitaabka iyo sunnaduba ay ku amrayaan dadka muslimka ah ilaalinta iyo dhowrista deegaanka, sida ku xusan nusuusta kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay soo bandhigeen aayaad iyo axaadiis aada u fara badan. Ayaan waxaan kaga soo gaabsanaynaa aayadda ah: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Culimmadu marka si talooyinka ay soo jeediyeen ay u noqoto mid dhaxalgal ah la fuliyo, waxay ugu baaqayaan. Sidoo kale culimmadu waxa ay isku waafaqeen in si loo hirgeliyo bayaankan ama baaqan in dowladdu qaadato tallaabooyinka soo socda: kow, soo saarista xeer deegaan oo dembi ka dhigaya dhammaan falalka khatarta ku ah bay'adda iyo kobcinta khayraadka Ilaah ummadda ku galladaystay. Labo, samaynta ciidan si gaara u ilaaliya deegaanka lana dagaalama xaalufinta iyo kharibaadda deegaanka. Siddeed, in la xoojiyo lana tayeeyo shaqaalaha qaabilsan ilaalinta bey'ada. 10, in bulshada iyo dowladdu iskaashadaan u qareemista deegaanka iyo ilaalintiisa. 11, in dowladdu dadaal u gasho Joojinta jiriifka iyo sunta lagu aasayo badda dalkeena. 12, in dowlad iyo culimo la iska kaashado ka hortagga dagaalada qabiilka ee lagu dagaalamayo khayraadka sida biyaha, daaqa iyo xirmaysiga dhuldaaqsimeedka. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda deegaanka dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo ka hadlayay gabagabadii shirka ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka lasoo gebagabeeyey, isagoona kula dardaarmay culimada bayaanka soo saartay in deegaanadii ay ka yimaadeen ay gaarsiiyaan bayaankaasi.
Sida hore loo sheegayba, shirkan waxaa ka soo qaybgalay culimmada Puntland oo ka kala socday lix gobol, tiradooduna ay kor u dhaafaysay 70. Waxaa laga dooday oo si weyn looga hadlay waxa shareecada islaamku ay ka qabto ama diinteennu ay ka qabto deegaanka iyo ilaalintiisa iyo dowrka culimmadu ay ka qaadan karto. Qodobka koowaad waxa weeye bayaankan aada soo saadheen ama baaqan maanta aada soo saadheen wuxuu noqon doonaa marjac ka mida marjacyada aan u laabanno marka laga hadlayo ilaalinta deegaanka. Waxaan marka ka rabnaa culimmada baaqa kan asagaa inay faafiyaan markii ay ku laabtaan goobihii, gobolladii, degmooyinka ay ka yimaadeen, inay shacabka u gudbiyaan iyagoo isticmaalaya wasiilooyinkooda iyo dariiqooyinka kala duwan ee ay dadka wax u gaarsiiyaan, ay ugu horeyso khudbadaha masaajid maalmaha jimcada. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa xataa haddii hadda Puntland oo laisku afgashto hal maalin in khudbadaha lagu soo qaato arrimaha deegaanka iyo badbaadintiisa iyo diinta islaamku waxay ka tiri. Aan idhaahdo qodobadii hadda halkan lagu soo qaatay keliya haddii lagu soo qaato oo khudabada iyo a'immadu ay ku soo qaataan, waxaan isleeyahay saameyn xoog badan ayay ku samayn doontaa mujtamaceenna ee qeybihiisa kala duwan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo subaxnimadii hore saaka shirkaasi furay ayaa sheegay in shirkan uu macno gaara u leeyahay mustaqbalka deegaanka Puntland.
Waxay ila tahay qof kastaba bartiisa ayuu ku dareemay oo arkay waxa deegaanka ama dhibta deegaanka lagu haayo. Haddana wasaarad keligeed ama dowladda keligeed waxba kama qaban karto hawshan. Hawshan oo kalena iskaashi iyo midnimo yaa wax lagaga qaban karaa. Waa noloshii sidii ay wasaaraddu hadda inoo tusisay, filimkii yaraa ay soo qabteen, documentarygii yaraa ay nagu tusayeen, waa noloshii dadka iyo xoolaha iyo bey'addoo dhanba. Haddii aan wax laga qabaninna runtii heer baynu gelaynaa kulligeen aynu magaalo isugu wada nimaadno. Waanaad ogtihiinoo ummadda Soomaaliyeed 80% ama 90ba reer baadiyaynu wadanna. Haddaynu reer baadiya nahayna, waxa aynu ku tiirsannahay hadday nolol tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba waa xoolaha weeye. Xoolihiina waxay u baahan yihiin sida binu aadamku cunto uu ugu baahan yahay iyuunbay iyaguna dadku siday cunto ugu baahan yihiin bay iyaguna cunto ugu baahan yihiin. Haddii aan loo ilaalin oo loo abuurin oo loo xafidin waxay cuni lahaayeen, dee iyaguna waa dhimanayaan. Waad arkayseen kulli xooluhu beri dhow sidaa uunbay wada noqon doonaan haddii aan taxadarkeeda la muujin.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay heshiiskii dhowaan ay wada gaareen beelo walaala ah oo ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kan wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Cismaan Aadan Carays, oo warbixinta warkan Beledweyne ka soo diray.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay heshiiska ay wada gaareen beelihii ku diriiray xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta ka dhacay dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen waxgaradka labada beel iyo beeshii dhexdhexaadinta halkaa ka samaysay. Dibadbaxan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradka labada beel, iyagoo markaasi sheegay in dhab uu ka yahay heshiiska.
Beesha Jijeelaan ka hadla, waxaan qaadanay nabadaan qaadanay nabad walaalaha in waa ninkii raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Reer Makanaa ergadaan keenay waa ka qaadanay labada dhinac. Anagoo nabadoon ah oo ku hadlaya afka reer Gaal Jecel iyo afka Jijeelaba, nabadda waa qaadan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi daco markaa ka jeediyey Islowga oo isaga aada ugu mahad celiyey labadii beel sidii wanaagsan ay ugu aqbaleen, iyadoo halkaasi uu sheegay in loo baahan yahay in si dhab ah heshiiska loo wada qaato.
Nabad baa dhalatay. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Anigaa ku hadlaaya beesha Afar Makane, waxaan soo gebagabaynay shirkii dib heshiisiinta, waana lagu guulaystay. Aniga waxaa waye magacayda Islaam Cumar baa la yidhaahaa. Shirkaas waa soo gebagaboobay. Ninkii dhibaato kala keeno oo mataqaanaa colaad keeno waa laga inkaartamay, waa laga inkaartamay. Inkaar baa ka dhacday meesha. Waxaa waaye dhibaatada dambe Ilaahay nooma celiyo. Ilaahay beelka beelka amiga naaga dhigo. Ilaahay beelka beel buraaqa noogu bixiyo. Wixii khayr waa Allah noo keeno, wixii shar wada Allah naga qabto.
Dad islaamna abshirta Allah noo waafajiyo. Annaga waa baxnay, annagoo guddi Gaaljecel iyo guddi Jijeele iyo guddi Makana isugu dhafay. Beledweynaan ka baxnay. Beledweyne haddii aan ka baxnay, laba madaxaan ku baxnay. Guddi wuxuu qaaday jidkan Baaryaal maraayo oo matoor aadayo. Guddina wuxuu ka baxay jidkan Beledweyne ka baxaayo oo Maroodi la maraayo oo maraayo haddii bedmahay baalkii oo ku dhammaanayo, alxamdulilah rabbil Ceelcadde. Taqriib labadii guddi laba habeenka hal habeenka bacdi waxaan isugu tagnay meel la yidhaha Matoor. Labadii guddi markay warrameen oo xaggii xaggaba warka laga qaaday, warbixinta dhegaysteen, islaamka u dhegaystay, waxaa lasu keenay nabad waarto.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddale. Waxaan aadnay guddigii loo xil saaray Buq Goosaaraan aheennay ilaa wacyigelintii dadka aaday. Baaraan marnay, Baar Gacanlaabaan marnay, nabadgelyo buuxdaan qaadnay. Dadkii meesha joogana waynala garteen. Aadaan ugu faraxsanay inay maanta labada beelood ku heshiiyaan.
Qaali oo beesha Makana ka socdo waxaa weeye guddigaas aan waxaan u ahayn labada qayb oo guddiga oo loo idmaday in labadaas daraf ay kala maraan hoggaankoodii aan ahayn. Aniga waxaan maray guddigii maray aan ahay dhanka galbeedka ee beesha reer Jijeele. Labadaa beelood oo aan ka bilownay Burfiiq, aan ka bilownay Maroodile, aan marnay Ceelag Sibire, aan marnay Ceelcaddo, aan marnay ilaa iyo aan tagnay Matoor aan tagnay. Kalsooni badanaan kala kulannay, soo dhoweyn badanaan kala kulannay, hambalyaan kala kulannay. Haddaan nahay beesha Makane, waxaa waaye kalsooni aan la soo koobi karin oo kalgacayl aan kala kulannay wanaaggii aan ka samaynay magaalada Beledweyne.
Aniga beesha Gaaljecel aan la socday. Waxaan ka bilownay Biitaan aan ka bilownay, wanaagaanu lagu soo dhoweeyey. Waxaan ku xijinay Ceel Baaraan ku xijinay, wanaagayaanu lagu soo dhoweeyey. Waxaan ku xijinay hadday Baar Gacalla baan ku xijinay, wanaagaanu lagu soo dhoweeyey. Waxaan u dambeynay Buq inaan tagno, Buqna kulli wanaagaanu lagu soo dhameeyey.
Dhammaanba ka qaybgalayaasha dibadbaxa ayaa wejiyooda waxaa ka muuqanayay farxad iyo reerayn. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu kaga hadlay bisha barakaysan ee Ramadaan oo nagu soo food leh. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray mar kale Axmed Sheekaye oo Garowe nooga soo warrama.
Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, oo maanta Garowe kula hadlayay culimaadudiin ka kala timid gobolada Puntland oo ka qaybgelayay shir looga hadlayay arrimaha deegaanka, ayuu kala hadlay arrimo la xiriira Ramadaanta iyo xilliga la soomayo, balse wasaaradda keliya ay iclaaminayso marka xaqiiqda la helo.
Ramadaanka waa laga hadlay, bishii barakeysneed baan ugu soo food leh. In la wada raadiyo bisha ayaan u farayaa runtii, oo muxuu ahaa culammada keliya aysan u oolin nafteeda, laakiin dadkao dhan ay wada raadiyaan ee lasoo sheego kabacdi insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lambarada telefoonka wasaaraddan waa cilaamin doonaa hadduu Ilaahay idmo, idaacaddan wadagelin doonaa, muxuu ahaa tan iyo galabta ilaa iyo berito lagu soo celcelin doono. Muxuu ahaa waan u diyaar garooweynaa lambaradaas inay furnaadaan galabtaas oo dhan insha Allah inaan u fadhino la rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta muxuu ahaa 28 iyo 27 labada waa maqlayaa bisha inay tahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay irmaad kolba wixii ka dambeeyo berri insha Allah in raadinteeda la bilaabo waa laga maarmaan oo loo diyaar garoowo. Suu sheegayna wadajir laga sugo, dee iclaanka in wasaaradda laga sugo, markii lasoo wada sheego hal mar iclaanka uu baxo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday inay muhiim tahay in hal xilli loo gooyo Aadaanka lagu soomayo iyo midka lagu afurayo, isagoona faray masaajidada Puntland inay ka midoobaan arrintaasi.
Waxaa kaloo arrinta kale aad u dhib badan waa awqaadda aadaanka ee runtii muxuu ahaa dadka waqti hore in la afuriyo mise in waqti hore la soomiyo. Qofka waxaa laga yaabaa waqti inuu soo argagaxo, soo kaco, saacadduu soo kaco rabo aadaanka ugu horreeya inuu aadaamo. Dee hadduu ku dhaafay, sug dadka inaad muxuu ahaa waswaas lagu furo ma ahee, aadaanka salaada suxeed la sug waqtigiisa. Waqtiga aadaankan insha Allah waa faafin doonaa. Maanta adduunka casri buu tegay, solar systemka lagu xisaabtamaya scientifically. Marka insha Allah waraaqaan soo daabici doonaa intuusan shirkaan ii dhammaan. Idinkana risaaladaan ii dhiibnay, culamada meeshaan nala joogtay, wadaadada, insha Allah hadduu laa yidhaahdo, bal inay masaajidaha la wadaagtaan iyo gobollada iyo meelaha ka imaateen awqaadda sayto. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa raadiyaasha runtii aad looga wada dhegaysta meel walbo. Waqtiga aadaanka in ayagana aadaankaasayto muxuu ahaa ku aadiyaan, ay muxuu ahaa dadka u xasuusiyaan si aadaanka masaajidaha hal mar looga wada dhawaaqo hadduu laa yidhaahdo.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Dhalinyaradaas ku dhaqan Somaliland ayaa sheegay inaysan waxba u qaban dhalinyarada xukuumadda Somaliland, sida warbixinta warkan uu nagu soo diray Faysal Yuusuf Kacaan oo Hargeysa nooga soo warrama.
Qaar ka mid a dhalinyarta reer Somaliland oo samaystay madal ay ku midaysan yihiin uguna magac dareen Madasha Badbaadada Dhalinyarada Somaliland, ee marka magaceega lasoo gaabiyo ladhaha Mabda, ayaa shir jireeda ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay kaga hadleen ayaa waxay cabasho ka muujiyeen waxqabadlaan ay sheegeen inay dowladda Somaliland ayna u samaynin dhalinyarta. Sidoo kale waxay saliw ka muujiyeen dhanka siyaasadda oo ay sheegeen in dhalinyarta reer Somaliland aynay ka dhex muuqan, iyagoo xukuumadda ku dhaliilay inay dhalinyarada gabeen kaalintii looga baahnaa in loo qabto. Sidoo kalena sheegay in dhalinyarada ayna lahayn goobo ay ku ciyaaraan iyo weliba goobo ay wax ku akhristaan, iyagoo sheegay in saamigii waxbarashada ee deeqaha dibadda ay ka hesho Somaliland gebi ahaanba ay ka maqan yihiin. Qaar ka mid a dhalinyartaasi oo la hadlay telefishinka SBC ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda ku gaadaaman dhalinyarta reer Somaliland. Kan afhayeenka madasha dhalinyarada Somaliland ay ku midaysan tahay ee la magacbaxay Mabda, Liibaan Cabdi Xasan, iyo weliba afhayeenka Mabda, Maxamuud Yuusuf Ibraahim, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Juun 2016-ka, maalin Sabti ah, waxaa isugu yimid goobtan qaybo ka mid ah dhalinyarada ka kala turjumaysa gobollada waddanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku bahoobay Madasha Badbaadada Dhalinyarta Somaliland ee Mabda, sameeyeyna daraasad la taxalluqda caqabadaha iyo dhibaatada haysata dhalinyarada reer Somaliland, wiilal iyo gabdhaba, kana duulaya xaaladda ay ku sugan yihiin ubaxii waddanku lahaa, mustaqbalkoodii iyo mustaqbalkii jiilka yaryarina uu godmadow sii gelayo, cid iska xil saaraysaa ama ka damqanaysaana aanay jirin. Maanta laga soo bilaabo ku dhawaaqistii dalka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii, bulshada Somaliland waxay soo martay heerar fara badan iyo duruufo kala gedisan, taasi oo ay ku gadaamayeen caqabado fara badan oo mar kastaba xanibayay dariiqooyinkii horumarka, taasi oo ay bulshada Somaliland marba tallaabo qaadaysay si looga gudbo caqabadahaasi, dhalinyarta Somalilandna ay horseed ka noqonaysay mar kastaba tallaabooyinka tolmoon qaadistooda. Iyadoo taas laga duulayo ayay qaar ka tirsan aqoon-yahanka dhalinyarada ah ee waddankan gudihiisa ku nooli ka fikireen unkidda madal wadaniyadeed oo isku xidha qaybaha kala duwan ee bulshada iyo abuuritaanka wadaniyad dhab ah oo lagu beero jiilka cusub iyo eedaaya cusub ee daayarta ah iyo kuwa waaweynba, si loo helo horumar taam ah oo bulshadeeni gaadho. Haddaba fikir kadib, 12-kii Abril 2016-kii ayaa magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay Madashan Badbaadada Dhalinyarta Somaliland ee Mabda, si loogu abuuro baraarug wadaniyadeed oo ka dhex abuurma dhalinyarada reer Somaliland iyo bulshada inteeda kale, maadaama ay dhalinyaradu tahay aasaaskii iyo lafdhabartii horumarka ee ay ummadi ku faanto. Sidaa daraaddeed markaanu aragnay, markay arkeen in la duusiyo xuquuq badan oo ay lahaayeen, isla markaana aanay saaxadda uga muuqan cid garowsan oo arrintan aanu kala xaajoono, markaanu ogaanay sanadba sanadka ka dambeeya inay hoos usii dhacayso rajadii iyo dhalinyaradu ku yididiloonaysay, markaanu xaqiiqsanayn gebi ahaanba la garab maray dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waddankani lahaana ee qof kasta ka ilaalinaya xaqdarrada iyo dulmiga, ogaanayna keliya in dhalinyarada waddankani tahay musallaan lagu fuulo kursiga, noona caddaatay inaanay totally dhalinyaradu haysan intijaah midaysan oo meel u socda, dhiigoodiina ay jaqayaan kuwo aan dareen iyo dulqaad toona lahayn.
Annagu ma hanjabayno, mana caayano cid gaar ah, se waxaanu u taagannahay inaanu ka badbaadino jiilka iyo jiilalka soo socda in aanay ku kicin wax ku keenaya Qarannimadeena Somaliland wiiqitaan ama hagardaamo, laakiin aanu ka soo hor jeedno cid kasta oo duweysa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay shicib iyo hadday tahay dowladba. Dhalinyarta maanta joogta si looga badbaadiyo aafooyinka tahriibka, camal la'aanta, ciilka iyo wixii la halbaala.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waxaa xalay lagu qabtay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Sanca, caasimadda dalka Yemen, kulan ay iskugu yimaadeen shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka howlgala hay'adaha samafalka ka jira dalkan Yemen. Kulanka oo uu goobjoog ka ahaa siyahayaha safaaradda Soomaaliya, Mudane Cusmaan Axmed Maxamed, iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala safaaradda Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay safaaradda iyo hay'adaha samafalka ee adeega u fidiya bulshada Soomaaliyeed ay
Maadaama hadafkayga oo qof walba idin ka mid ahaa hadafkiisa uu yahay qof Soomaaliya inuu caawiyo meel ay noocaas uu ka shaqeeyo, annaguna maslaxadii guud ee dadka Soomaaliya ama dalka Soomaaliyeed aan u fadhino meeshii inaanu iska warhayno oo wixii caqabaad ah ama dhibo ah ay jiro na aan iska waraysano, wixii la xallin karo oo si guud loo xallin karana aan isla xallino. Qolo walbana wixii ay gaarkeeda dee dhib u hayso ama ay runtii ummadaha dadkeeda ku caawisana ay uun sii dardargeliso oo hawshaas ay sii wado.
Iskaashi iyo wada shaqayn u yeelan lahaayeen. Kulanka ayaa aada loogu lafa guray oo loogu falanqeeyey dhibaatooyinka faraha badan ee kala duwan ee soo food saara bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen xagga degaanshaha, nolosha iyo caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Qaar ka mid ah howlwadeennada oo iyagana kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay dhibaatada bulshada Soomaaliyeed ka haysata helitaanka kaarka aqoonsiga qaxootiga, warqadda guurka iyo weliba warqadda dhalashada, iyo sidoo kale helitaanka gargaar bani-aadanimo.
Hal caqabad oo aada u culus oo ah yacni caruurta ilmaha dhameeyey jaamacadaha oo wax walbo lacagtii fiigii lagu lahaay ikhlaalo daraf suubiyey oo haddana shahaadada laga haysto.
Sahli lahay si ilmuhu u heli lahaa shahaadad miilaad, taas way fiicnaan lahayd. Dadka aad ay carruuro badan baa imika iskuullada ka jooga sababta shahaad la'aan, carruuro dad mashaakil idil baa waxyaalaha ku dhacay.
Waxaanu ka mid nahay dadka ay dadka qaxoontiga ah ee ugu badan magaalada ay la kulmaan. Marka midaan codsanaya waxay tahay in la sameeyo wacyigelino fara badan oo dadka bulshada qaxoontiga ee Soomaaliyeed ee waddanka joogta wacyigelinada loo badiyo. Qof qaxoontiga ayaa ku imanaya, waa qof dumara ama waaba nin, halkaas soo istaagaya, wuxuu odhanaya waxaasaan rabaa dhal oo oofo.
Dadka ugu badan ee u yimaadaan horta, yani dhibaatada ugu badan annakum bay horta noo timaadaan haddaanu guddiganahay. Mushkiladan socota waxa weeye horta documentationka, haa, bidaaqadda. Waxa weeye haddii hadda la yidhi qofku waa inuu dhiig soo maraa, waa inuu soo maraa markii kole Sheekh Alxaare iyo yani qofka ugu badan waan kala hadalnay UN-ka maalintii dhaweyda shirki noogu dameeyey. Yani ninka haystaa wuu la yaab, wuxuu see ku dhici karta qofka keliya ilaa 8,000 baa ku baxay, waa 16 jir laga bilaabo ilaa 55 jir.
Sihayaha safaaradda, Mudane Cusmaan Axmed Maxamed, ayaa sheegay mar walbo hiil iyo hooba inuu la garab taagan yahay.
Noocyada kala duwan ood ka shaqaysaan, hayadaha kala duwan ka shaqaysaan oo noocyadooda kala duwan, runtii kulli waa wax loo baahan yahay, mid aan loo baahnayn miyaa? Weliba qaarkood waxaan u nahay bianasil xaaja. Caafimaadka aad baan ugu baahan nahay, waxbarashada aad baan ugu baahan nahay, muxuu ahaa kuwa liya maaragtay sharciyaadka iyo qaxootiga, arrimaha qaxootiga soo saaray ee maaragtay kaararkii bixinayay waaba kasii daran yihiin, kuwa mucaawalooyinka maaragtay u raadinaya dadka dhibaataysan iyo ehelada iyo hooyooyinka iyo dadka waayeelka iyo waa loo baahan yahay. Yani cid laga maarmo ma jirto. Midda u horeyso oo ah nikaaxa iyo dhibkiisu ay ka shaqaysay gabadha Luul, runtii waa wax jiro oo annaga waana haysta, halkaa nagu haysta, wax iska jiro wey. Gabdhaha ilmo badan oo kala duwan dumar dhalay oo Laga yaabo aabbayaalkoodii ay kala duwan yihiin. Marka mararka qaarkood aadan hubsan karin xitaa inay wada dhashay yihiin kale, gabadhaa inay wada dhashay yihiin kale. Mushkiladaas marka muddo dheer bay jirtay. Markaan dib idiin xasuusiyo, 2011-kii shir baa jiray arrimaha qaxootiga halkaa looga hadlahayay, oo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya halkaa mar yimid baa jiray. Dhibaatadaas aad baan uga hadalnay. Bidaaqada qaxootiga waad ogeyd baan filaya, waa inagii u yimid nimankan qaxootiga ee la fadhiistay. Laakiin tan muxuu ahaa booliska iyo taas lafteeda ayadoo saas haddana ayaan ka hadalnay. Insha Allah waa ka hadli doona mar kale. Shalay ii keena Cabdiyar Khayr Raasiyo ii sheegay, ka wada hadalnay dadka qaxootiga ah in laga dhaafo waxa la yidhaahdo muxuu ahaa rusuumaadka. Waxay waagaas iisoo sheegeen lacagta laga qaado oo faxsiga ah inuu yahay 700 oo riyaal oo keliya.
Aan idinka siiyo warbixin dhibaatada ka jirta jaamacaduhu waa jaamacadaha khaaska, maaha kuwa xukuumadda. Horta taa la socdo oo arrinta shahaadada weliba ku saabsan waa qaraar soo baxay oo ka soo baxay wasaaradda tacliinta sare oo uu soo saaray ninka hadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta sare, Cabdalla Shaami la yidhaahdo, si rasmiya oo joornaaladana waa lagu soo qoray. Arrintaas jaamacadaha khaaska ay qusaysay, may qusayn Soomaalina ma qusayn, muxuu ahay toy jaamacadahay qusaysay. Jaamacadaha ayayna wax ka dambeeyaan. Jaamacadaha ugu daran ee arrintaas ay ku dhacday waxaa ka mid ah culuumta teknolojiya ayaa ka mid ah, Sabaa ka mid ah, Yaman, Yamani mid la yahay Yamaniya meelaha ku taallaa ka mid ah. Dhammaantood way wada saamaysay.
Cabdirasaaq Xuseen Dhiilow, SBC, Sancaa, Yemen.
Ciyaaraha isla reebka koobka Afrika ee ka soconaya dalka Jabuuti ayaa kooxaha dalka Jabuuti iyo dalka Tunuusiya waxay ciyaari xiise leh ay ku dhex martay dalka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax ayaa mar kale Jabuuti warbixinta warkan nooga soo dirtay.
Garoonka Istaad Guuleed ee magaalada Jabuuti ayay ka dhacday cayaartan u dhexaysay dalka Jabuuti iyo dalka Tunuusiya, waxaana kasoo qaybgalay cayaartan oo daawanayay wasiirka dhalinta iyo cayaaraha iyo wasiiro kale. Sidoo kale taageerayaal labada dhinac ayaa iyaguna halkaasi joogay, waxayna cayaartan oo ahayd lugtii labaad ee dhex marta dalka Jabuuti iyo Tunuusiya ay kusoo dhammaatay 3-0, iyadoo saddexda gool ay keensatay xulkii ka socday dalka Tunuusi. Dhinacooda kooxda dalka Jabuuti ayaa iyagu halkaasi kusoo bandhigay cayaar wanaag iyo firfircooni, inkastoo nasiibkuu ka leexday. Iyadoo labada dal ee Jabuuti iyo Tunuusiya ay ku jireen isku koox ayaa lugtan lugtii ka horeysay waxa ay ku dhex martay dalka Tunuusi, halkaasoo 8-0 ay kusoo dhammaatay. Haddaba markay soo dhammaatay ciyaartii galinkii dambe ee galabta ka dhacday dalka Jabuuti ayaa kabtanka iyo tababaraha kooxda oo qabtay shir jaraa'id waxay sheegeen in ku faraxsan yihiin cayaarta dhex martay iyaga iyo Tunuusi, waxayna hoosta ka xariiqeen inay soo bandhigeen cayaar wanaag. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Macadka cunno karinta ah ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Guryo Bila, ayaa 75 arday waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin. Warbixinta warkan waa kan Cabdulaahi Yare oo Gaalkacyo ka soo diray.
75 arday ayaa ka qalin jebisay macadka barashada cunno karinta Guryo Bila ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka macadka 2015 2016 oo isugu jira tababaradii ardada qalinjebisa ay qaateen, dhir looga kaaftoomayo caleenta shaaxa, xawaashada cunnada lagu karsado, kareemada dumarku isku qurxiyaan iyo farshaxana ardadu ay soo bandhigeen. Waxaana abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalinta koowaad ilaa kaalinta shanaad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ayaan Axmed Samatar, maamulaha xarunta cunno karinta Gurya Bila.
Waxaan wax badan ka bedelnay in ay gabadhii ka kaaftoonto kiimiko, sida shicaarka iiga muuqata boorka shicaarka ii saaran waxaan looga ka dhigtay "Ka kaaftoon kiimikada oo qurxi jirkaaga." Waxaa xaqiiqo ah in ay gabadhu isqurxin karto iyadoo oo aan kiimika isticmaalin. Guryo Bilo marka inaad tidhaahdid inta istaagtid wacyigelin ama muxaadaro la istaagno oo aan gabdhaha dhiraanno iska daaya diyaanada, waxaa ka habboon igala habboonaatay in aan keeno badiil, aan tuso gabdhaha oo idhaahdo ma madoobaanaysa, waa qurux badnaanaysa adoo nabad qaba oo wejiga uusan ku gugu'in oo qurux badan, alaabtaan isticmaal. Laakiin iska daa keliya iguma qancayso. Marka waxaan rabaa inay garab igu siiyaan hooyooyinka iyo weliba gabdhaha wadaadadooda ama xaasaskooda, maxaa la oran jiray, meesha fadhiya, inay dhiirigeliyaan gabadhoodana. Gabadha horta qurux kama waaranto. Afaman yunashau fi lxilyati fa huwa fi lkhisaami khayru mubiin.
Gabadha inay isqurxisa ma ka maaranto, laakiin inaan quruxdii u caddayno. War quruxdu maxay tahay? Quruxdu ma inaan laba berina dhalaalno, maalinka shanaadna wejigu gaduud noqdo, maalinka lixaadna finan findoobka ka waaweyn ka soo baxo, maalinka shanaadna shareerka ay xidho shareer la'aan bixi weyno? Ma taasaa quruxdu? Ma ahan.
Cabdifataax Daahir Guruu oo ku hadlay afka qorayaasha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Hadhow subax kasta bariiska aan karinayo wuu isku dheelitirnaanayaa. Taa micnaheeda waxaan ka fahmaynaa wax walba inay barasho u baahan yihiin oo la joojiyo waxaas waa aqaanaa, gurigaygaan kusoo bartay. Qof walba wuxuu u baahan yahay macluumaad dheeriya inuu helo. Waxaan soo dhaweynayaa buuggan lagu soo kabay macluumaadka ka baxa Guryo Bila. Waxaan codsanayaa intan howlkan fadhida iyo inta laga yaabo warbaahinta inaad naga maqasho in laga faa'iidaysto barnaamijka Guryo Bila. Ma rabo war badan inaan idhaahdo. Dabeecaddeeda waxay tahay markaan faraxsanahay inaan war badan odhan. Waxaan ku farxay waxyaabaha ay noo soo bandhigtay xaruntan. Runtiina waxay u noqonaysaa dhiirigelin dadka suuq geeya waxyaabaha bulshadu soo saaraan ay.
Cabdishakuur Xirsi Maxamuud Qurax oo ku hadlay afka ganacsatada gobolka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Anigu waxaan ka mid ah dadkii ka qayb galay xafladdii hore ee sanadkii hore, Ramadaanka kowdiisii, ee Hotel Aljasiira ka dhacday. Dadkii macalimadda qoraana way ku darsatay, hadda buuggii labaad soo saartay, Ayaan Axmed Samatar, ay hadda ay ka sheekeynaysa, markhaati gashanaysaa ka mid ahaa. Runtii waxaan odhan karaa tallaabada ay qaaday ama shawdka ay goysay waxaan ku qiyaasayaa hadda 300%, 300% oo tallaabo ayay hore u baxday. Leanna maxaa yeelay, halka 30 cunto maalinkaa shahaado lagu siiyey, hadda waxaa la bixinayaa 120 cunto. Taa waxay u dhigantaa in 90 lagu siyaadiyey oo saddex afar jeer labalaab ay tahay, saddex jeer labalaab inay noqotay. Marka waa 300% ayay u dhigantaa. Waad ogtihiin wax walba oo aqoon ah ama wax kasta oo adduunkan soo maraayo waxay leeyihiin tadawur iyo korukac iyo horumar bay leeyihiin. Casharba cashar buu ii dhiibay, labada jildi inta udhaxaysa baan akhriyey. Xaqiiqiyan waxay ahayd wax aad cajiib u ah oo aad loo soo diyaariyey. Waxaad garan kartaa waktiga la geliyey, waktiga ku baxay, hawsha la geliyey, waxa halkaa galay juhdi. Marka qofku wax qorayo, ilaahu may ahaato saddex baragaraaf, saddex kelmadood, jumlado oo isku xiran ha ahaatee, qofku tir bedel waxee dadka wax qoray baa garanaya, ama dadka wax diyaariyey, ama dadka risa wax baara ayaa garan karaa. Ma sahlana in buug la qoro, ma sahlana in wax la soo saaraa, ma sahlana in wax la fakero.
Xarunta Gurya Bila ayaa ku caanbaxday soo saarinta hablo u carbisan cunno karinta si wanaagsana loo tababaray. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Galkacyo.
Munaasabad xarigga looga jarayay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Gobsho oo hoos tagta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay isla deegaankaasi. Mar kale warbixinta warkan waxaa soo diray waryaheena magaalada Gaalkacyo nooga soo warrama, Cabdulaahi Maxamuud Aadan.
Munaasabad ka dhacday deegaanka Gobsho hoos yimaada Gaalkacyo ayaa xarigga looga jaray dugsiga hoose dhexe deegaanka Gobsho. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay mashaariicda halkaasi ka socota, sida haan loo dhisayo ceelbiyood. Mashaariicda halkaasi ka socota waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya Samadoon Bashiir Cabdisalaan Maxamuud.
Waxaa mahad Ilaahay ah, waxay soo gaadhay waab, waxay soo gaadhay tuulo. Maanta anugu afkayga tuulo ma odhan karo. Waxaa ka dhisan wixii degmo la oran jiray. Waxay leedahay dugsigii hoose dhexe oo maanta xarig furkiisii aynu isugu nimid. Waxay leedahay MCH kii oo la dhagax dhigay. Waxay leedahay dhagax dhigii kale oo la dhagax dhigay saldhiggii booliska. Waxay leedahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mashaariic fara badan, haantii biyaha soolarka oo hadda ka hor haddii xarig lagaga cabbi jiray hadda ay tahay solar, matoorkii caadiga ahaa oo weynaana uu u ballansan yahay oo ay hay'adda muujeedaa Baasaweyn ay ballan qaaday. Ballanqaadyadaasna waxay ku heshay dalagyada ay soo saarayso waxa ka socda.
Guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka Gobsho, Cabdiqani Sheekh Aadan Cumar, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ururka Midnimo waxaa weeye shaqadiisu ama ujeedkiisu horumarinta deegaanka, waxtarka bulshada, wacyigelinta dhalinyarada, wax walba oo dhalinyarada ragaadiyey maanta oo dib u riday in uu ka horumariyo dhalinyarada, sida balwadda oo Soomaalida aada ula hadhay, tahriibta oo dhalinyaradii baabi'isay oo aada moodid In ay tahay bal meel aad moodid sida xajkii oo kale inay dhallinyarada ugu socoto. Ururka Midnimo wuxuu hor istaagaa dhammaan waxyaalahaas ragaadiya ummadda.
Suldaanka beesha Goobsho, Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Xoolaha noolna waxaa mooddaa sidii odayaashii hore u dhiqi jireen maanta si ka duwan in loo dhaqo, inaan la xanaanayn, in aan la daajin. Haddana dhaqaaluhu wuxuu ina ka soo galo oo lacagta adag ina ka soo gasho waa xoolaha. Guddoomiyaha gobolka tala ahaan waxaan u soo jeedinayaa in sidii xoolaha wax looga qaban lahaa, maadaama dhaqaalaheennu ku xidhan yahay, lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah in daaqooda laga fakero, in biyahooda laga fakero. Matal waxaa jira togag aynu leenahay waaweyn, ama gobolkeenna ha ku yaalleen ama gobollada kale ha ku yaalleen, oo biyahoodu ay dooxooyin cidlo ah ku shubaan, aanan laga faa'iidaysan.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug, Maxamed Cabdi Jaamac Shufeyr, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Hadday dhacdo in hay-adu soo dusto oo inay timaaddo oo tiraa iskoolkaa wax ka qabanayaa, waxaad iga yeeshaan inaad samaysaan. Hadday ina yidhaahdaan qol baan ka dhisaynaa, waxaan ka codsanaya inaad ku beddelataan dayr, inaad dayr ku beddelataan. Sababto ay tahay wiilashaan wax qurux badan bay sameeyeen. Wixii waxay rabaan inuu difaac yeesho, inuu yeesho dayr, inaan xoolo gelin, inaan dad gelin. Dadku isku mid ma aha.
Uu hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Deegaanka waxaa la rabaa sida aad hadda matalan aada yeesheen oo aada amniga uga shaqaynaysaan oo aada u dadaalaysaan in meesha horta marka ugu horreysa amni laga helo oo wixii dhib ku wada layska qabto, oo hadduu qof yahay iyo hadduu ka badan yahay iyo hadduu qolo soo duushay tahay iyo wax dhaqan xumo samaynaya hadday yihiin, intaba inaad iska qabataan oo si wada jira iskaga qabataan oo ka ballantaan oo iska wacyigelisaan baa la rabaa.
Deegaanka Gobsho ee hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah deegaanada soo koray muddooyinka dambe, waxaana hadda xariga laga jaray iskool ay yeelanaysa deegaanka. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xilligan warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doonno waa anigoo Yuusuf Maxamuud oo idin leh nabadgelyo.